Jeedin lahaa xeerarkaynu ansixinayno, waxaan jeclaan lahaa inay noqdaan xeerar aynu ka baaraan degnay oo faa'iido u leh bulshada. Waxaad moodaa maalmihii dhaweyto xeerar baynu ansixinay. Runtii xeerarkii aynu ansixinay waxaa ka soo noqday feedback runtii. Marka waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, inaanay noqonun inaynu xun iska ansixinee, xeerarkaynu ansixinayna waxaa fiican inay faa'iido u yeeshaan dadka, inay noqdaan xeerar la fahmi karo oo cadcad. Waayo waxaanaynu ansixinaynaa waxa weeye xeer laga yaabo in dadka lagu dhaqo muddo badan. Marka inaynu ansixinno xeerar faa'iido inoo leh oo dadkana faa'iido u leh. Xeerarkii maalmihii dhaweyto, sida xeerkii caymiska iyo xeerkii qaxoontiga oo kale ee aynu ansixinay, runtii waxaa ka soo noqday feedback aan wanaagsanayn oo inagaga soo noqday bulshadii aynu soo dooratay. Marka inaynu bulshadeennii markaynu wax u jidaynayno ama xeerar u samaynayno, inaynu u samayno xeerar ay fahmi karaan oo faa'iido u leh. Haddaan kusoo noqdo xeerkan macdanta, runtii waa xeer muhiima, laakiin aniga fikirkayga, mudane guddoomiye, xeerkaasi waa xeer yaro complicated ah ood moodo in waxyaabo badani ay isku dhex yaacsan yihiin, sidii xeerkii caymiska oo kale. Runtii waxaan odhan lahaa xeerkan aynu kaleer garayno. Aynu macdantu way badan tahay, haddaynu isku qaadno aynu macdan oo dhan u nidhaahno, dee waxyaabo badan baa ka soo noqon karo khatara. Marka waxaan jeclaan lahaa inaynu caddayno macdanaha aynu ansixinayno noocyadooda, sida loo isticmaalayo. Waxa weye way kala duwan tahay macdantu. Marka runtii xildhibaano badan oo horena way ka hadleen in macdanaha la kala caddeeyo oo la kala saaro. Marka waxaan soo jeedin lahaa anigu fikrad ahaan inaynu fududayno xeerarka markaynu ansixinayno si loo fahmi karo oo runtii aanay complicated u noqonin oon loogu jahwareerin. Marka waxaan odhan lahaa aynu kala saarsaarno. Waa loo baahan yahay, runtii waa wax loo baahan yahay, laakiin haddana iyadoo loo baahan yahay inay caddaadaan oo wixii dadkii fahmi karo oo ay qaadan karaan ayaynu u baahannahay. Marka waxaan odhan lahaa aniga xeerkan wuu duuduuban yahay, waana xeer complicated aniga runtii markaan eegay fikirkayga. Marka waxaan odhan lahaa waxba kusii guda dhici maayo anigu. Waxaan odhan lahaa xeerka aan ka baaraan degno, aan fududayno intii aynu fududayn karno. Muddo badanna weyna hor yaallay. Dee haddii aad leedihiin waxba yanaan fududayn, aanu sidiisa kusii dayno sidii kuwii horena, dee waa meesheeda. Laakiin waxaan odhan lahaa waxaynu dadkeenna kusii daynayno ha ahaadaan wax cad oo la fahmi karo oo cad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladdu waa barnaamijka horta cidda laga rabto in xeerarka iyo siree fadhida muddo badanna.